Munaasibadan lagu daahfurayay huteelka cusub ee la magacbaxay Hargeysa Gateway ayaa lagu qabtay isla huteelkaasi, waxaana ka soo qayb galay furista huteelkan casriga ah mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey ugu horeyn Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka mid ah mulkiilayaasha Hotel Gateway ee magaalada Hargeysa, waxaanu ka warramay ujeeddada ay magacan Gateway ay ugu bixiyeen huteelkan.
Hudheelka iyo restaurantka ku jira waxaan u bixinay Hargeysa Gateway Restaurant iyo Hotel. Waxaana weeye meeshii magaalada laga soo galay, waa jameecadii, waa geedkii Hargeysa laga soo galay baan u jeednaa ee markii ugu horreysay meeshii laga degay weeye. Markaa Hargeysa Gateway micihiisa waa caynkaa. Runtii 2014-kii ayaan bilownay dhismahan, ilaa imika ayuunbuu naga dhammaaday. Runtii hanti iyo maal badan way naga galeen. Runtii intaa waanu dadaalaynay. Marka dee waxaan leenahay Ilaahay hanoo barakeeyo, idinkuna maanta furiddaa ku soo dhowaada dhammaantiin.
Aan yacni uguna baaqayaan uga sheegaya halkan qurba joogta meeshii ku hadhay ee weli meeshii fadhida, nimcada halkan taalla iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo businesska inay kaga soo qayb galaan. Waxaanu ugu talagalnay hoteelkan waxaa shaqaale aanu shaqo abuur ugu samaynay 56 qof oo shaqaynaya, inay kasii wayna sii kordhayaan, way sii soconayaan, kama soo yaraanayaan haddii Alla idmo. Waxaan ugu talagalnay inuu standardka dee horumarkiisa hoteelada ugu waaweyn ee caalamka, caasimadaha, caasimadda Maroodisho, caasimadahooda inuu qayb weyn ka qaato.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda xadhigka jaridda hoteelka cusub ee Gateway.
Ducaynaynaa Injineer Jiciir iyo saaxiibkii dhismahan quruxda badan ee ay halkan ka fuliyeen, oo runtii ka mid noqonaya maalgelinada dalka la gelinayo, hudheelada iyo horumarka kale dalka laga qabanayo. Runtii waxa weeye waxaa hirgeliya, sidaa la sheegay, amniga weeyaan.
Qiyaasi karayo aniga iyo Axmed Jaban oo Kanada ka nimid inaan Injineer Jiciir cilmigiisii iyo aqoontiisii aanu soo gallo hudheel quruxda leh. Waxaa Ilaahay aanu ugu mahadinaynaa dadka reer Somaliland ee maalgeliyey goobtan.
Yadaale sidaa aynu u fadhino iyo waxa aynu furayno iyo xafladaha la isugu imanaya, nabadda uunbaa u aabba'a. Haddaynaan nabad haysanin, masaajidkana lama tageen, hudheel cusubna lama fureen, hudheelka Jiciir iyo Cabdiraxmaanna lama fureen, kiina dhool yara idaacaduu sheegayeenna lama fureen hadday nabadgelyadu saldhigin. Waxaan
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.